Xafladan oo ahayd mid uu Cabdilaahi Faarax Weheliye uu ku shaacinayay inuu yahay musharax madaxweynaha Galmudug ayaa caawa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaano heer federaal ah iyo sidoo kale kuwa ka tirsana baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaa kasoo qeyb galay xafladda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah bulshada oo ka qayb gashay xafladda.
Waan ku faraxsanahay runtii shaksi noocaasa. Mudane, soo dhawow, waxaan ku rajeynayaa guul iyo gobonimo.
Marka waxaan isleeyahay mudane Cabdulaahi Faarax Weheliye isagu saymaha korkiisa weli ku da'ayo, hooska kama uusan dhex bixinoo mindhaa geesinimo gaaro haysta. Soo dhowaaw, dadkaagii aadaa caawa laguu soo dhoweeyey. Dhuusamareeb baa la ammaanay, inaad xildhibaan lagu doorto taa la caddeeyey, inaad reer Dhuusamareeb taa la caddeeyey, inta gacanta ka maqan gacanta soo galeedaa la caddeeyey haddii aad timaaddo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid u qalmo gabadhaas Galmudug oo quruxda badan oo aan la heli karin, ninkii geeyey oo geesiga ah Allaha siiyo. Cabdulaahi, musharax Cabdulaahina waxaan leeyahay, ninna kaama sii xigo, sumadna uguma ay tahay, suwaanta sii wado.
Anigu madaxweynaha waa soo dhaweynayaa. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Run ahaantii Galmudug maanta halkan maysan joogteen haddaada adigu ka soo shaqayseen, haddaada adigu ooda u dhibtooteen, haddaada adigu diyaarado badan u fuusheen, haddaada adigu aada dadaasheen. Sida annagu aaminsannahay weeye. Madaxweyne, soo dhowow.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo madaxweyne Galmudug Cabdilaahi Faarax Weheliye ayaa gunaanadkii munaasabadda ka hadlay.
Cabdullaahi saaxiibkeen waa kolliigeenna baarlamaanka aan ka wada tirsannahay, golaha xukuumaddana noogu jiray. Wuu u qalmaa xilkan runtii, wuuna u soo rafaaday, waana ku soo shaqeeyey. Marka xildhibaanada Galmudugna waxaa weeye waxay siinaysaa inaan hal badeeco keliya suuqa lasoo dhigin.
Waxaan rabaa inaan hortiinna ka caddeeyo caawa inaan ahay murashax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Galmudug 2020. 2020 ilaa 2024 ee doorashadeedu ka dhici doonto caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb maalmaha fooda lagu soo hayo, insha Allah. Maadaama aan aada xog ogaal ugu ahay baahiyada deegaanka iyo duruufihiisa, maadaama aan xog ogaal u ahay wixii lasoo maray iyo waxa dhiman intaba, xildhibaanada sharafta leh ee reer Galmudug ee hadda lasoo doortay waxaan ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan si aan uga mara dhalayo himilooyinkayga iga hor muuqda ee ah Galmudug la wada leeyahay inaan gaarsiino deegaanka si aan u helno amni, horumar, cadaalad iyo barwaaqo la wada leeyahay.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.